Mudane guddoomiye, guddiga intuu ku jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo sharciyaqaanada sare, iyada oo guddigu weydiistay sharciyaqaanada su-aalo ku saabsan hindisa sharciyeedka iyo marxaladda uu soo maray diyaarintiisu. Mudane guddoomiye, hindisa sharciyeedka wuxuu akhrinta koowaad kaga koobnaa qodobka 17aad, balse guddigu waxa uu ku sameeyey dib u eegista intii uu ku guda jiray ka doodista hindisaha. Wuxuu ka beddelka siiqo, toosin, tirsin, ku kordhin ku samayn qodobada qaar oo ay ka muuqdaan shaxda halka ku lifaaqan, kana kooban saddexda qaybood oo kale ah: safka koowaad, nuqulka hindisa sharciyeedka soo gudbisay xukuumaddu; safka labaad, nuqulka warbixinta akhrinta labaad guddiga ku soo shaqeeyey; safka saddexaad oo ku qoran faallo guud oo sharaxaad ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhageysto talooyinka iyo fikrada ku aadan hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharciga ah ee lambarkiisu yahay 36 ilaa iyo 30 Abril 1975-kii, si guddigu uu golaha uga hor diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.